Ma ogtahay inay kuwan yihiin shan ikhtiraac kuwaasoo bedelay adduunka aynu ku noolnahay maanta? Ka hor intaynaan bilaabin, ha iloobin aad like saarta muuqaalka, kana mid noqota asxaabta kanaalka si aad u hesho xogo iyo muuqaalo xiise leh. 1. Tim Berners-Lee. Ninka waxaa lagu magacaabaa Tim Berners-Lee. Sanadii 1989-kiina waxa uu sameeyey shabakada loo yaqaano World Wide Web, taasoo fududeysay in dadku si sahlan ay ugu helaan xog internetka. Ka hor internetku waa uu jiray, balse isaga ayaa ka dhigay qof mid walba isticmaali karo misena uu ka faa'iideysan karo. Ma ogtahay qiimo dhimista shirkadda Telesom ay kuugu samaysay adeega 5G, ahna internet aada u xawaaro badan? Wuxuu ka kooban yahay laba nooc, mid lagu xidho guriga iyo mid aad u qaadan karto goob kaste. Qiimihii hore waxa uu ahaa $80, haddana waa $30 oo keliya. Fadlan riix linkigayga aan ku leeyahay Telesom ee yaalla bio-gayga amba commentiga ugu sarreeya, kadibna ka doora 5G-ga guriga amba ka gacanta, halkaasna ka iibso. 2. Carl Benz. Ninka waxaa lagu magacaabaa Carl Benz. Sanadii 1985-tiina waxa uu sameeyey gaadhigii ugu horreeyey ee shidaal ku shaqeeya adduunkaynu ku noolnay maanta. Hal abuurkiisa ayaana bilaabay isbeddel weyn oo dhanka gaadiidka, wuxuuna ka dhigay safarka mid deg dega oo fudud, waana aabbaha ka dambeeya gawaadhida quruxda badan ee aynu maanta wadanno. 3. James Watt. Ninkan waxaa lagu magacaabaa James Watt. Sanadii 1779-kii wuxuu horumariyey matoorka uumiga, kaasoo ka dhigay warshadaha kuwa si xawaare loo shaqeeya misena soo saara wax badan. Tanina waxay ahayd bilowgii kacaankii warshadaha. 4. Louis Daguerre. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Louis Daguerre. Sanadii 1938-dii wuxuu sameeyey habkii ugu horreeyey ee sawir qaadis rasmiya. Taasina waxay suurtogelisay in dadku ay xafitaan sawirada iyo xasuusan muddo dheer sii jira oo la xasuusnaado. 5. Guglielmo Marconi. Ninka waxaa lagu magacaabaa Guglielmo Marconi. Sanadii 1895-tii wuxuu sameeyey raadiyaha, taasoo ogolaatay in fariimo laisku diro hawada iyada oo aan wax xadhiga la isticmaalayn. Tanina waxay bilow u noqotay isgaadhsiinta casriga iyo habka aynu maanta u wada xidhiidhno ee fudud misena dhaqsaha badan. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midkee ayaa saameyn badan kula noloshaada? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka, profileka saaranna aada subscribe dhahdo.